Doorashada guddoomiye ku-xigeenada Madasha Samatabbixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana ka qayb galay doorashadii maanta ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada Madasha Samatabbixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa uuna ka hadlay qaabka ay u dhaceyso doorashada iyo sida markaasi jawiga uu noqonayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane guddoomiye, guddoomiyaha madasha samada bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Doctor Ibraahim Macalin Nuurow, xildhibaan, ex xildhibaanada madasha, dhammaan marti sharafta waa ka qayb galay shirkaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Geega oo taariikhda ah Geega oo taariikhda ah 20-ka Disembar 2023, mayna isku koynay in doorashadii guddoomiye ku-xigeenada madasha samata bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ee wabsano. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee madasha iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad. Guddiga doorashada qabanqaabada guddoomiye ku-xigeenada Koonfur Galbeed, guddoomiye ku-xigeenada madasha Koonfur Galbeed, may sharaf weyn ah geega in intahasin ku dhowaayaan si masiirkii Koonfur Galbeed Soomaaliya dadkii ku turjumi lahaay, mas-uuliyiintii madasha ku turjumaayeen qaar yo isan doorataan. Hadda may dhisana guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenadii horay tan oo xilka laka qaadaya hayti. Marka guddoomiye ku-xigeenadii ayaa ma aragdi dib indooradaana, mayna siinka fadaane isan oo mahadsan hool hool oo isan siintaalo, hool isan iska latiin, hool isan latiinna marta maka ihidin marta inkanagataangna ma eh. May liinbaahanya in isan dhowrtaan nidaamka iyo qaabkii doorashada insocdaw isan dhowrtaan. Maynila socodsii doonee qaabka xogeeyaha guddiga nila socodsiiye. Marka maysan ku codsadaane, maadaama waqti cariiri ah ka jirno, in isan ma aragdi nidaamka la socotaan doorashadiisa gudi garna, haddana doorashadiinin fudud. Mahadsantiin.
Haddaba ugu dambeyn waxaa codka ku guuleystay Xildhibaan Xasan Cusmaan Xasan Qoryooley, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Madasha Samatabbixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadal kooban uu jeediyey waxa uu sheegay in la dardar gelinayo howlaha adag ee horyaala Madasha Samatabbixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Bismillah, salatu salaam calaa rasuulillah. Kolley waa runtii war badan ma harin. Hadda waxaan usoo istaagay inta hadda la sheegay inaan maxaan ku irahda halkaan idinkaga mahad celiyo. Waxaan idin leeyahay aada iyo aad ayaad u mahadsan tihiin mar kale. Runtii hadda waa uun dareemi kartaan. Waxaa marka hore ayagana mahadcelinta sidoo kale mudan raggii walaalaha ahaa, murashaxiinta ahaa oo halkaan soo istaagay, maxaan ku gartay inay aniga ii tanasulaan. Aada iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Guud ahaan hadda xubnaha madasha inta joogta maanta halkaan nasiib u yeelatay inay nala joogto oo codna siiso, iyo inta fursadda u waysay oo kasoo gaari waysay, Maxaan ku rahaa, dhammaantiina waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Jawaabteedana hadda xaggiina ma jirtaa, aniga xaggayga jirtaa. Marka insha Allahu aad iyo aadaan idin salaamaya, mahadsantihiin.
Haddaba waxaa soo xiray guddoomiyaha madasha samata bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Dr. Ibraahim, oo u hambaliyeeyay Xildhibaan Xasan Qoryoole, isagoona kula dardaarmay in laba jibaaro sidii wax badan looga qaban lahaa arrimaha ku horgudban doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Muxamadin wacala ali Muxamadin wasaxbi wasalim. Salaamantin dhammaantiin anta xafladun waxaa ka qeyb gali hubnaa shishal gediisan ee madala samatabeynta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii farxad wiinga ingata geeka in ana qiibkahaada xafladun oo laka dooradaay guddoomiye ku-xigeenada madala samatabeynta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markan ka horeyd dhammaantiin maysinka mahadnagay sida isin han dadaalen, waqtiga han ilaaliden, xafladana han ka qiib galen. 100% iidan ka mahadsantin. Sidan dulqaadateeno hoolo xafladan ka qiib qaadateen ka mahadsantin. Wali kale an mahadnagay guddigii qabanqaabada doorashada madala samatabeynta Koonfur Galbeed, guddoomiye ku-xigeenadii hooliyo hanin agaasimen, ha abaabulen, sidan suuradale ninka goboden, sida faylana ilaa iyo ka dhamaadasi ninka daadihaayeno, ninka maamulayen. Runtii yoona amaanga mudanyin waana ka mahadsanyin. Wali kale an mahadnagay dadka musharaxiinta haayeen oo maaragnaad helkaasay inteeganaayeen, sida fayl walaaltinimada leh, kalsoonida leh oyo bareerajo hanjeediyen, hatana naska tanaasuleeno hoolo ninka fududaayeen, yoon runtii eed iyadan ka mahadsanyin. Antaas kadib wali hambalyayay walaalkay Xildhibaan Sheekh Xasan Qoryooley, markii lahagaabay saasa dadkii unkasaayana oo ka guulaysadii doorashadii guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee madala samata bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada ninka dhawaaqi, ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad wali lahaa mudane hambalyo, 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 kiin hambalyee hadhowaaw madala madalaw hortaba madalahayti. Wali ka mid eta dadkii madalun handhabar adeegi, wali ka mid ee dadkii aas aaskii madalun aas aasyaalkii inka horeeya ka mid ay. Hadday lang isin taariikhdiisna gorodaasan aan hadda masinka sheekeyo. Insha Allah wali rajeeyay in maaragneeda hoolo sida inka faylan isla dardar geliyi doon oo maaragneeda hiigsigii un lahayni si dhabe maaragne an xaqiijii doon haddii Ilahay raali kanaga. Tan kaleed walisan lahaa walaalayaalow, si isin ogsantiin ee deegaanada un haka jeednaan oo Koonfur Galbeed ee dhibaatooyin badan ya ka jiraan, caqabado badan ya dadkaan hor surun, haddii siyaasadda nagada fadhi, haddii dhinaca amniga nagada fadhi, haddii dhinaca nololo kale nagada fadhi, haddii dhinaca garsoorka iyo nidaamka cadaaladda nagada fadhi, haddii matalaadda iyo awood qeybsiga dhinaca federaalka ee nagada fadhi, siisin ogsantiin waybu aha dadkeen iyo deegaanadeen dhibaatooyin badan ha haysadaan. Marka dhibaatooyinkaas dadka la fadaw ini hormuud ka nagadan sidii lanka baha fadi waliba kowka ee inteen hata inta fadhiidan dadkeen hata inta fadhi ya maaragna la fade iniyo hormuudka nagadan, dadka inka hore hormuudka nagadaw iniyo nagadan. Siisin ogsantiin madala samata bixinta Koonfur Galbeed ee muddo lama sina ka dhowaad eh ya wali han halgamaasay in dadaalasay in maaragneeda ee xaqiijida ee inii xaqiijida sidii dadkaas reer Koonfur Galbeed, dadkaan iyo deegaanadan lankasamada biifadi caqabadoon aan ha sheegay oo muddo badan haysadeen, walbadan ka guulaysani, walbadanna nayn dhimanyin. Sidaysan ogsantigna markii ada walfayla suubaysarta wali waaye dad walfaylan faana badan caqabadkii nagadaayaan. Antuun hadareerni may leerahays wala anka degdegsanay una fadaani may hayn tahi in maaragneeda doorashada madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed sidii dastuurka gabi la helaya hayti wala halganka weyn ulaaska una saarni oo maaragneeda sida inka dhaqsi badan ini la helan fadaani si wala dhon maaragna isbedel lankeeda taasa hayti. Taasna runtii dadaal badan a suubini, wacyiga dadka dhisni, Dowladda federaalka maaragna arrinta deersini in idayni, beesha caalamkan idayni, lankasta oo arrintaas khusayti arrintaas deersini. Laakiin wali caqabad nii nagaday shakhsiyaad oo baradeen inyo maaragna ka ganacsadan dhiigga dadka iyo deegaanada Koonfur Galbeed. Markii lamaad si isin ogsantiin ya doorashadii hal sano kaleed kor laha noo saari. Insha Allahu wali ogaadasaana meeli un hiigsadaani Ilaahay ma lankale noo biro kor male, lankale un ka ogolaadaan male. Wali rajeene hiigsigaana ini una deero doogno, waana rajo fayla ning muuqato. Wali siinka adkeena, siinka dhiirigeliyaane lankasta inisma hordhoojisada anjahanjahna caqabado yaryar iyo dadka dhinyo ka duwaayaan ulees inin aragna dhegjalag inin siin hiigsigaas sidii una ka xaqiijiyo galanta sidii una inis haysan inis gobsano eedan adkayno taas ku wada shaqaynan haddii Ilaahay raalli ka nagad. Marka tan kaleed insha Allahu wali araga doontana ini howlagaan una dardar geliyi doonno hoob alleer hata wali ka bilaawda wali maalmo kooban yar ka dhisi doonne dhismaha madalo kale niin dhiman qeybo kale madalo dhismayo niin dhiman yaa sidan ka dhaqsi badan ka dhisaana kabacdana mayb waa wali injeesadaane hiigsiga online sidii sidan ka dhaqsi badan ka xaqiijifan. May siin ka codsadaane dadaalka ini dadaalka dartan dadkii keen fariinta lankasta meeliro deersinan way yo ka shaqaynan maaragnaada dowladda iyo internationalkana sidii un markii hore maaragna bareesharna saaranay waana inka idaayani rabitaanka dadka kiigan ya maaragna inka idaayi doon dadaalkana dadaalka dar doon. Wali kale lana anagoo ka hadalaa afka madala samata bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, wali inta inka baliyayna dowladda federaalka Soomaaliya guuloya deerti oo ka mid yihiin ini una gabateenti hubka kagaada wadanka in la kabiira wadamadan oo maaragna dhaqaalaha ee Africa, ururka dhaqaalaha Africa, Africa in la kabiira yaana guul kala hayta yaana inka hambaliyeen dowladda federaalka Soomaaliya. Wali kale inka hambalyeene deenti lacfi runtii caqabada hayti dowladda oo madaxweyne hogaamiyaw sididaas guul inka hambaliyeen. Wali ka codsadaane unagabateenta la qaadi oo hubka, wali kale ka codsadaane unagabateenta oo hubka la qaadi in maaragnaada haddii hubka unagabateentiis wal qaaday walaagii hordhaangniyaaliba dhib winni hayen. Marka haddii hubkii unagabateenti la qaadi walkaani walkulus wala hata adduunyada yaal hooba laha fasax yoona may fadaayana kontarola fadaayan xakameyo fadaayan. Kolley haddee dowladda dad oo aqoon-yahane waaye arag e khabiirin e dowladnimada in nidaamka fahamsan yaan sidaane in hubkaas laka taxdir hubkaha galaw sidii maaragna nidaamka dowliga lan fadi in laka taxdir yaa maaragna kuwaayigeliyaan. Marka intaas maaragna kuwaayigeliyaan dowladda labuna wali diyaaran wal kasta oo wanaaga ummata i deegaanada dan in qiibtana ka qaadano ya diyaarangena. Marka intaas dowladda aan ka hambaliyeen. Wali lena dowladda afka madala samata beenta Koonfur Galbeed unago ka hadalaana una wali ogsigna heliiskii Baydhow laha ka deeri oo madala hormuudka ka may fadaane waqtigii doorashadii walroog dowladda hadallada oo un baraha bulshada ka dheegayn aragayn sidii arrintaasay maaragneeda heliiskii iyo sidii ka dhamaaday iyo sidii nagdaw ini lakuwada hadalo fadaan hoob Ilaahay raalli ka nagad. Dadka reer Koonfur Galbeedna wali lanaa oo deegaanada roogaan ha sabarteen muddo badan ha sabaraasen dhibaatada isan san haystay hatan isan haysata aragahayn unuba naftaana qiiba keena hatan hal dulqaadloy nabadda halka dadaaloy wal alla wali huquuqdingana isin koowka in isin hansuldan wali siinka dhiirigeliyaane in dhibaato kasta oo dadka iyo deegaanka dhinaca maamulka kukoyta in maaragneeda la idaay la sheego in maamulka adaadis la dowladda adaadis la saara unun lahana deersi sidii maaragna adaadis lan saaro faday wallanka goboda faday mayna ka waayigeliyaane dhibaatooyin badan yar dhigan dad badan oo ka shaqeeyaan ini dadka qabiil qabiil hangan iska diraan iyo aragaan meelo badan oo qabaa'ilada dhatiyo dhibaato laka abuurow. Wali lena waa isla noolanta walaalamada hal ilaaliyoy qabaa'ilada dhatin ay laka faa'iidaysanay nabadda hal ilaaliyoy ay la fiirnay shakhsigoo i kooxdo Oo sihun walan fadaayan ay la fiiri isla noolashada walaalamada hal ilaaliya wali dhinaca maamulka eh wala qaldan unuban teegin isin wali unu ogayn hanay sheego kortan waana hagaan latin ini ka hadalaangna ka hadal kortan. Marka taasa lena insha Allahu hob Ilaahay raalle kanaga madala Koonfur Galbeed hubnaasha meel kasta oo roogan wali inkaan balyeeyay doorashada geeka la gobadi oo sida hortay halaala needi isin baragahaytan insha Allahu lankasta oo maaragna madala ka tirsan meel busroog wali kocodkaana inuusan diyaar garowsan iskaalintiisan qaadal. Wali kale in sheegane dadka dhiniya ka hadlayo baraden in maaragneeda Koonfur Galbeed in masiirja ku burburiyaan baragaandi been abuur. Wali ahayana dadkii kan wali ada barati baaskaa dhalayan haddii hayeey badan reer Koonfur Galbeed been i barabagaandi ka dhibaatayteen walbadan oo reer Koonfur Galbeed barbagaandi been ka burburideen insha Allahu tan may nagadu doonte hoob Ilaahay raalle ka nagada ini isin katooba sheentan hoob katooba sheen u haytan tii taariikhdin damba ma aragneeda idaayi doonto nagada doonto hoob Ilaahay. Reer Koonfur Galbeedna isla fahmeen meelo dhibaatada ka haysad xaqiiqdii maysin idaayane una Abdiaziz ini isbedel la helo meelo ka baxo doorasho hor aya dhiido lanka kheer badan meelo seeda fadaani laakiin waliba caqabad niinagaday dad usubka doron. Marka insha Allahu dadkaas maylena dad walaale etin dhibaato kale masiingamna humaan kale masiingamna wala isin wadanka dowbasheena madalun heer in nidaam lakeliya ka dhisanta heerkaas in nidaamkaasna lankasta oo madalla ka tirsan gobode. Marka lanki heerka madalla gobadi saasuhugnimo kuwaay hay buwaha hobus madafado madalo kale iska dhisdoy laakiin madalun heer shee gobadi hubugnimona saasa kuwaay laakiin iniya gusurmo iskoogay liidan walba mahasiin kordhiyaas unuun may buwa haddii shaksigo mis shaksiyaadko siinfahansanaan hoob haadafan walilakii afada ini wal siin dareer fadi laakiin reer Koonfur Galbeed ba dhan basan fahmeen bad. Marka maysin sheegane waqti iniskaga dhumiidan barbagandada isin wadan reer Koonfur Galbeed taladen hata wali ka dambowen insha Allahu dhismagaasa dhimaastiraan wali injeesada doongne sidii higsigii ken oo una xaqiiji fadni ka saabsanay Koonfur Galbeed sidii isbedel oo sax eh oo maaragna rabitaanka dadka waafaqsan lankeela fadiya injeesadaan runtii iyada siinka maadnaga dhammaantiin sidan dulqaadateen 100% ka mahadsantiin markasta dadaalka dadaal halka daroy kulley walaa tun unaan dadaalni waajib un dhongna wada saaramo insha Allah unuun maysinka hogaamiyi doonne walaay laka taladi oo sida heerka waafaqsanaay ee heerka un keelini ee yasinka hogaamiyi doon insha Allah eedeedan mahadsantiin wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabduqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Ducaysan, raadiyaha iyo telefishinka Danan, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.